قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa aayaddaa 27aad ee kamida suuratulmaa-ida. Waxa Ilaahay yidhi: watlu, ku akri, calayhim, korkooda, naba abnay aadama, warkii labadii inan ee nebi Aadam, bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay warkaasi ku akri, id waqti qarabaa ay sadaqadaysteen oo Ilaahay ay ugu dhowaadeen qurbaanan, qurbaan, waxa Ilaahay loogu dhowaado. Qurbaanku waa maa yutaqarabu bihi ila Allah, waxa Ilaahay loogu dhowaado ayaa la yidhaahdaa qurbaan. Sadaqad ayay la baxeen, fatuqubila, waa laga aqbalay, min axadihimaa, midkood, walam yutaqabal, lagamana aqbalin, min alaakhari, kii kale. Qaala, wuxuu yidhi kii aan laga aqbalini: laaqtulannaka, wallahi laaqtulannaka, waan ku dilayaa oo waan ku dilayaa. Qaala, wuxuu yidhi kii sadaqadiisa la aqbalay: innamaa yataqabbalu allahu, waxa Ilaahay uu wax ka aqbalaa uun, min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo camalka ay samaynayaan Ilaahay kaga cabsanaya ee camalkooduu yahay khaalisan sawaaba, mid Ilaahay daraaddii ay u sameeyeen ee sharcigana ay ku raacayaan. Weli isaga hadalka sii wata kaa wanaagsane isaga la aqbalay sadaqadiisii, wuxuu yidhi: lain basadta ilaya, haddii xaggayga aada usoo fidiso, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, si aada ii disho, maa ana, anigu ma yihi, bibaasitin yadiya ilayka, mid usoo fidinaya gacantayda xaggaaga, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Innii, anigu, akhaafu Allaha, Ilaahay ayaan ka baqaya, raba alcaalamiin, Allaha caalamka oo dhan isagu Rabbiga u ah. Waxaan ka baqayaa inaan sameeyo sidaa aad doonayso inaad samayso, ee anigu waan iska sabrayaa wa axtasib. Xadiiskiina waa kii ahaa: kun kabni Aadam, sidii inankii ee nebi Aadam oo kale noqo, kaa la dilay ee isagu Ilaahay ka baqay. Innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, ay an tarjica, inaad la noqoto, biismii, dembigayga, dembigayga ee dilkaygaa ku saabsan, wa ismika, iyo dembigaaga, macnii dembigaagii hore aada u samaysay iyo dembigeen aad imaka ka kasbanayso dilkaygan. Biismii ay biismi qatlii, wa ismika, iyo dembigaagii, alladii irtakabtahu qablu, waa dembigii aada horu samaysay. Fatakuuna, aada ahaato, min asxaabi annaar, asxaabta naarta aad ka mid noqoto kolkaa. Marka dilka qof muslima xaqdarro lagu dilaa dembiyada waaweyn inuu ka mid yahay bay aayaddu inoo faa'iideynaysaa, kol hadduu yidhi fatakuuna min asxaabi annaar. Wadalika, kaasina, jazaau alظaalimiin, waa abaalmarinta dhaalimiinta. Fatawacat lahu nafsuhu, fatawacat ay fazayanat, waxay u qurxisay, lahu, isaga, nafsuhu, naftiisu, qatla akhiihi, dilka walaalkii. Faqatalahu, wuu dilay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay mid ka mida, fi dunya waalaakhira, addunya adduunye iyo aakhiraba uu khasaaray, khasaarihii ugu weynaa. Waayo xadiidkii saxiixa ahaa waa kii ahaa: nafna dulmi laguma dilo ilaa haddii lagu dilo kaana cala bni aadama alawal kiflun min damiha, in aadamkii hore ee dilkan jideeyey qayb dhiiggeeda ka mida iyo dembigeeda ayaa korkiisa ahaanaya, liannahu kaana awala man sanna alqatla, waayo wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee dil ka jiray. Markaa kuwa khasaaroobay ayuu ka mid noqday. Kolkuu dabadeedna dilay, wuxuu garan waayey si alla si uu yidhaahdo, waayo waa qofkii u horreeyey ee dhulka dushiisa ku dhinta. Dabadeedna dhabarku iskaga qaatayba, mudduu sitay, si alla si uu yidhaahdana uu garan waayey. Fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo diray ghuraaban, tuke, tukahaasoo yabxathu, baadhbaadhaya, macnihii qodaya, ay yaxfiru fi lardi, dhulka, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa yuwaari, sidii uu u qarin lahaa, u asturi lahaa, saw'ata akhiihi, xumaysta walaalkii, macnihii baktiga walaalkii. Sawa xumaystaa la yidhaahdaa, imika waa aljiifa ayaa looga jeedaayo, jiifata akhiihi weeyaan macnaheediyo, waa baktiga walaalkii. Qaala wuxuu yidhi: yaa weylataa, hoogayga, acajastu, miyaan ka caajisay, miyaan kari waayey, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alguraabi, tukahan oo kale, oo fawaariya, aan qariyo, saw'ata akhii, xumaysta walaalkay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min annaadimiin, kuwa murugooda mid kamida. Caaqibatu lmacaasina waa sidaas oo kale oo macaasida iyo dunuubta cidhibtoodu waa annadaamatu waalkhasaara. Fa asbaxa min alkhaasiriin, fa asbaxa min annaadimiin. Murugada iyo khasaaradaasaa macsiyadu ay ku dambaynaysaa. Min ajli dalika, kaa awgii, ay bisababi dalika alqatl, dilkaa daraaddii ina Nebi Aadamu walaalkii dulmi ku dilay, ayaanu katabnaa, ay faradnaa, ugu faral yeelay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu sha'niye man qatala, qofka dila, nafsan, naf, bigayri nafsin, naf la-aanteed, nafuu dilay iyadoo aanay jirin, ay bigayri nafsin qatalahaa, nafuu dilay iyadoo aanay jirin, aw fasaadin, aw bigayri fasaadin fi lardi, ama fasaad la-aan oo uu dhulka ku sameeyey, fasaad uu dhulka ku sameeyeyna aanay jirin, oo gaalnimo iyo zine iyo dhuljiifnimo iyo wax fasaad oo dhulka uu ku sameeyeyna aanay jirin, dulmi iyo xaqdarro un lagu dilo, faka'annamaa, waaba isagii oo qatala annaasa jamiica, dadka oo dhan dilay. Waman axyaahaa, qofka nooleeya naf ee macnihii iska ilaaliya dilkeeda, nooleeya waxaa looga jeedaa ay tawaraca can qatlihaa, dilkeeda iska ilaaliya ee aan dilin, faka'annamaa axya annaasa jamiica, waaba isagii oo dadka oo dhan nooleeyey. Walaqad jaa'athum, dhab ahaan way u timi reer Bani Israa'iil, rusulunaa, rusushayadii, bilbayinaati, aayaad cadcad ayay ula timi. Uma dabadeedna ina kahiiran minhum, in badanoo iyaga kamidii, bacda dalika, intaa dabadeed, fi lardi, dhulka dhexdiisa, lamusrifuuna, kuwa ku xadgudbaya weeyaan. Innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarintoodu waxay ahaatay, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamayay, warasuulahu, iyo rasuulkiisa. Yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamaya, warasuulahu, iyo rasuulkiisa. Siday Ilaahay iyo rasuulkiisa ula dagaalamayaana waa bimuxaarabati lmuslimiin, oo muslimiintii bay la dagaalamayaan. Wayascawna fi lardi, oo una sacyaya dhulka, fasaadan, fasaad ula sacyaya iyo kharibaan, oo samaynaya dhuljiifnimo. Abaalmarintoodu waxay ahaatay uun an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, ama la deldelo, aw tuqataca, ama la googooyo, aydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, iyo lugahooda, min khilaafin, isweydaar loo jaro, aw yunfaw, ama laga eriyo, laga mustaafuriyo, min alardi, dhulka. Dalika kaasi lahum khizyun, dulli ayuu yihi, fi dunya, walahum fi laakhirati, aakhirana waxa u sugnaada cadaabun cadiim, cadaab weyn. Aayaddani waxay ku soo degtay nimankii Curaniyiinta la odhan jiray ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam geelii sadaqada uu yidhi caanihiisana maala, kaadidiisana ku dara oo halkaa isku dacar bixiya. Dabadeedna markii dambe intay geeliina dhaceen, ninkii la joogay geelana ay dileen oo dhuljiifnimada ay sameeyeen. Dabadeedna waa tii lasoo qabtay, sidan aayaddu ay sheegaysa lagu sameeyey. Awdan aayadda ku jirta, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, litartiibi alaxwaal weeyaano, xaaladaha kala duwanoo.
Qatligaa waxa lagu samaynaya iyo dilka, hadduu kaa dhuljiifka ahi wax dilo ayaa isagana la dilaya. Haddii uu waxna dilo xoolana dhacana deldelaadaasaa lagu samaynayaa. Haddii maalunuu qaatana oo aan waxba dilinna gacmaha iyo lugaha si isweydaara loo jaraya. Haddii aan waxna dilin waxna dhicine laakiin dadkii uunu cabsi geliyo waddadii loo mari waayana nafyiga iyo mustaafiriintaasaa lagu samaynayaa. Madhabka alimaam Shaafici waa sidaa. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane, min qabli an taqdiruu calayhim, inta aydaan awoodin oo aydaan soo qaban iyagu sii toobad keenay mooyaane. Faclamuu, ogaada, ana Allaha, in Ilaahay gafuurun, mid dambi dhaafis badan uu yahay oo raximu naxariista. Markaa sidaasaa xuduuddaasaa lagu oogayaayo xaddulxiraaba ayaa xadkaana la yidhaahdaa xaddulxiraaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wabtaguu ilayhi, wabtaguu u raadsada, ilayhi xaggiisa, alwasiilata ay alqurbata, dhowaansho, macnii acmaasha saalixaadka ugu dhowaada. Wajaahiduu fii sabiilihi, jidkiisana ku jihaada, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, low ana lahum, haddii uu u sugnaan lahaa, maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan, jamiican, dhammaantii hadday lahaan lahaayeen waxa dhulka ku sugan oo dhan, wa mithlahu macahu, iyo mid lamida oo la jirkiisa ah, liyaftaduu bihi, si ay ugu furtaan, min cadaabi yawmi alqiyaamati, cadaabka maalinta qiyaame si ay isaga furtaan, haddii ay lahaan lahaayeen dhulka waxa ku sugan oo dhan iyo mid lamida, maa tuqubila minhum, lagama aqbaleen. Waayo lianna maxalla aliftidaa'i qad faata, meeshii isku furashadu ay jirtay ee maal iyo wax la isku furan jiray waa lasoo dhaafo, adduunyadii bay ahayd. Walahum waxa usugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul, ay cadaabun mu'lim. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay kasoo baxaan, min annaari, naarta, wamaa hum, manay ahaanin, bikhaarijiina, kuwa kasoo baxaya, minhaa, naarta. Walahum waxa usugnaaday cadaabun muqiim, cadaab daa'ima, joogta ah. Muqiim waa daa'imun laa yazuul. Wasaariqu, tuugii kii waxaday, wasaariqatu, iyo tii waxaday, faqdacuu, jara, aydiyahumaa, gacmahooda, jazaa'an, abaalmarin awgeed, waa mafcuulun liajlihi, bimaa kasabaa, wixii ay kasbadeen lagu abaalmarinayo, nakaalan min Allah, nakaalan, cuquubo xaalaytay, min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaatay. Wallahu, Ilaahay, casiizun, mid qaalib oo awood badan weeyaan oo xakiimun, xikmad badan. Qof baaliqa oo caaqili hadduu waxado, weliba mukhtaaran isagoo ah oo aan la khasbin, xadkaasaa waajib ku ah. Haddii uu qirto uu yidhaahdo anaa waxaday, ama laba caadiliini, laba makhraati oo caadiliini ay ku makhraati furaan. Faman taaba, qofka toobad keena, min bacdi dulmihi, dulmigiisa dabadii, wa aslaxa, hagaajiye camalkiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, yatuubu calayhi, uu ka toobad aqbalayaa, yatuubu calayhi, uu ka toobad aqbalayaa. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, waa mid dambi dhaafis badan oo raximu, naxariista. Marka wixii isaga iyo Ilaahay udhaxaysay Ilaahay wuu ka dhaafaya, laakiin dadka xaqooda iyo xoolahooda waxa waajiba inuu celiyo maalkoodii ama bedelkeedii u celiyo, ama uu yidhaahdo ii xalaaleeyo, iyaga cafu iyo saamaxaad u weydiisto. Asaariq, tuugana waxaa la yidhaahdaa alladii ya'khudu maalan khufyatan min xirzin miqdaara rubci dinaarin fasaacida, qofka maal si qarsoodiya u qaata, meeshii weliba lagu ilaaliyeyna ka qaatay kala baxa, weliba maalkaasina uu gaadhayo rubuc dinaar iyo wixii kasii badan, kolkaasaa xadka lagu ogayaa oo gacanta la jaraya. Alam taclam, yaanad ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, lahu mulku samaawaati waalardi, uu sugnaaday mulkiga samaawaadka iyo arlada. Yucadibu, uu cadaabayaa, man yashaau, cidda uu doono, wayakfir, uu u dembi dhaafayaa, liman yashaau, cidda uu doono. Wallahu, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa mid kara oo awooda. Aayaddan 41aad sababta ay kusoo degtay waxay ahayd sida xadiidkii Muslimku uu soo saaray can Ilbaraa uu sheegayey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray niman Yuhuuda oo nin kaloo Yuhuudiya intay wejiga u madoobeeyeen dameer dabadeedna saaray. Dabadeedna uu yeedho, wuxuu waa maxay sidan? Waxay yidhaahdeen annaga kitaabka iyagaa dhigaya qofka zinaysta in sidan oo kale lagu sameeyo. Dabadeedna Sidaasay yidhaahdeen. Kolkii kitaabkoodii lasoo qaadayna, kitaabkoodii dee kuma taalo Tawraad, rajmigii baa ku yaala. Dabadeedna waxay ku cudur daarteen zinadii baa dhexdayadii ku badatay, dadkii weliba sharafta lahaa ku farabadatay, dabadeedna waanu ka daynay inaanu iyaga xadkii ku ogno, aanu dhagax ku dillo. Marka dadka ducafada ahi kolkay zinaystaanna xadka way ku oogi jireen, dadka sharaftali kolka ay zinaystaanna xadka kumay oogi jireen. Ayarba intay dameer saaraan, wejigana u yara dhuxul u mariyaan, deedna soo yara warwareejiyaan. Deedna aayaddana Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiyow, laa yaxzunka, yaanu ku muruga gelini, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri, gaalnimada, ee nebinimadaada dafiraya diidaya. Min aladiina kuwii xaalay ka mid yihiin qaaluu yidhi aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay, biafwaahihim, afafkooda uun ka yidhi, walam tu'min quluubuhum, quluubtoodu aanay rumaynin, waa munaafiqiintii. Wa min aladiina kuwiina ka mid ahaaduu yahuudoobay, samaacuuna ay hum iyagu, waa khabarun limubtadain maxduuf. Samaacuuna ay hum iyagu samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeyaan lilkadibi, beenta. Samaacuuna kuwa u dhegaysi badan weeyaan liqawmin, duul bay wax u dhegaysanayaanoo waa jawaasiis, jawaasiisun ligayrihim. Samaacuuna kuwa u dhegaysi badan weeyaan liqawmin duul kale, liqawmin duul aakhariina, duulkaasoo kaloo lam yatuuka aan ku iman, liqawmin aakhariina, duul kale oo lam yatuuka aan ku iman. Waa axbaartoodii, culamadoodii iyo qabqablayaashoodii ayay usoo dhegadhegaynayaan oo ay usoo basaasayaan. Yuxarifuuna waxay bedelayaan alkelima, kelmadaha, min bacdi mawaadicihi, meelihii la dhigay dabadii ayay ka bedelayaan. Mar alfaadii bay bedelayaan, mar macnihii bay bedelayaan, mar xukunkii Ilaahay bay bedelayaan iyo xadkii Ilaahay dhigay. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum, haddii laydin siiyo haadaakan xukunkan muxarafka ah ee la bedelay, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'tawuu, haddaan laydin siin kan muxarafkaana, faxdaruu, ka digtoonaada. Waman yurid illaahu, qofka Ilaahay uu doono, fitnatahu, fitnadiisa, macnihi lumintiisa, ay dalaalatahu, falan tamlika lahu, wahanan maysid, min Allahi, xagga Ilahay, shay-a, waxba. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa lam yurid illaahu, Ilaahay aanu doonin, an yutahira, inuu daahiriyo, quluubahum, quluubtooda oo wasakda kufriga uu ka daahiriyo Ilaahay muu doonin. Lahum waxa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, dulli, walahum waxa u sugnaaday fi laakhirati, aakhirana, cadaabun cadiim, cadaab weyn. Samaacuuna ay hum iyagu samaacuuna kuwo dhegaysi badan weeyaan lilkadibi, beenta. Weliba samcigan samculistijaaba ayaa laga wadaayo, beenta ayay aqbalaan oo ay ajiibaan oo ay raacaan, oo diintooda iyo caqligooduba uu yar yahay. Walidaalika ayaa ciddii hadal beena ugu yeedhaba ay ka aqbalayaan oo ka rumaysanayaan. Akaaluuna kuwa cunid badan weeyaan lisuxti, ay lilxaraami, xaaraantana way cunis badan yihiin, laaluush, ribo, dadka xoolahooda oo ay baatil ku cunaan, wax isweydaarin, khiyaamo. Markaa xaaraanta cunisteedana way aad bay u badiyaan. Fa in jaa-uuka, haddii ay ku yimaadaan si aad u kala xukunto, faxkum, kala xukun, baynahum, dhexdooda, aw acrid canhum, ama ka jeedso, ama kala xukun ama ka jeedso. Weliba takhyiirkaa layidhi kala xukun ama iskaga jeedso waa la nasakho, aayadda kale wa an ixkum baynahum bima anzala Allah ayaa lagu nasakhay. Marka haddii ay yuhuudi, laba yuhuuda kamidii ay isula keen xukun yimaadaan, waa la kala xukumayaa. Wa hada axadu alqawlayni fi hadihi almas'ala. Haddii nin yahuudiya iyo nin muslim oo ishaysta ay kolkaa isula kaa yimaadaanna, waa waajib kolkaa inaad kala xukuntaa. Aw wain tucrid canhum, haddii aad ka jeedsatana, falan yaduruuka shay-a, waxba kugu dhibi maayaan. Wain xakamta, haddii aad kala xukunto dhexdooda, faxkum baynahum, waxaad ku kala xukuntaa dhexdooda, bilqisti, cadaalad. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiin ay alcaadiliin, kuwa cadaaladda samaynaya. Wa kayfa yuxakimuunaka, sidee ayay xaakim kaaga dhiganayaan oo ay kuu soo xukun doonanayaan? Istifhaamu tacjiib weeyaan. Iyagoo aan ku rumaysnayn oo kitaabkaagana aan rumaysnayn, sidee bay xukun kuugu soo doonanayaan? Wa cindahum, oo xaakim kaaga dhiganayaan. Wa cindahum, agtoodana uu ahaaday, altawraatu, kitaabkii Tawraat. Fiihaa waxaa dhexdeeda ahaaday, fiihaa xaalu dhexdeeda ahaaday kitaabkaa Tawraat, xukmullahi, xukunkii Ilaahay oo Rajmigii baa ku yaalla labadii guur hore soo maray zinaystay in dhagax lagu dilo. Marka waxaa ku yaalla xukunkii Ilaahay Tawraat. Marka xaqdoon maahee, waxay doonayaan bal wax kale oo rajmiga aan ahayn inay helaan. Uma dabadeedna yatawallawna way jeedsanayaan min bacdi dalika kaa dabadi. Min bacdi dalika taxkiim bay ka dhigan tahay, kala xukun, kala xukumidda aad kala xukuntay dabadeed ayay jeedsanayaan. Haddii xukunkaagaasi ay uu raalli gelin waayo o ay ku qanci waayaan, way jeedsanayaan. Wamaa ulaaika kuwaasi may ahaanin bilmu'miniina, mu'miniin may ahaanin, waayo jamacuu bayna alkufri bisharcihim walicraadi can xukmika, waxay isku dareen inay ka gaaloobaan sharcigoodii, xukunkaagiina ay ka jeedsadaan. Innaa anzalnaa, annagaa soo dejinay, atawraata, Tawraat, oo waa kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Fiihaa xaalu dhexdeeda ahaaday hudan, hanuun oo baadida lagaga hanuuno, wa nuurun iyo nuur. Yaxkumu bihaa waxa wax ku xukumayey Tawraat annabiyuuna, nebiyadii baa wax ku xukumayey reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Aladiina nebiyadaasoo aslamuu, ay aslamuu lilah, Ilaahay u hoggaansamay. Liladiina kuwii bay ku xukumayeen haaduu yahuudoobay. Nebiyadaasi kuway Tawraat ku xukumayeen waxay ahaayeen Yuhuudda. Waalrabbaaniyuuna, rabbaaniyiintuna waxbay ku xukumayeen. Alrabbaaniyuun waa alculamaa almurabbuun, waa culimadaa dadka cilmiga ku tarbiyadaynaya, ku rabaynaya. Walaxbaaru, culimadiina waxbay ku xukumayeen. Alaxbaarna waa alculamaa un iyagu. Marka rabbaaniyuun ayaa iyagu kasii darajo sarreeyo, waa alculamaa almurabbuun. Alaxbaarna waa alculamaa un. Culimadaasina waxbay ku xukumayeen. Bima stuxfiduu, bimaa kii sababtiisa ayay wax ugu xukumayeen ee Tawraat istuxfiduu laga ilaalin dalbay min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay, ay bisababi ana Allaha istaxfadahum calaa kitaabihi. Waxay wax ugu xukumayeen Ilaahay baa ka dalbay inay ilaaliyaan kitaabkiisa oo Tawraad ay xafidaan oo ay ilaaliyaan, oo halka Ilaahay uu damaanad qaaday kitaabkan Qur-aanka inuu isagu ilaalinayo, kitaabkii Tawraad ahaa iyo kutubtaa horeba nebiyadii lagu soo dejiyey iyo culimadii baa la yidhi ilaaliya. Marka siinkaa iyo taadaasaa dalab faa'iideynaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi dushiisa shuhadaa, kuwa makhraatiya ka ah inuu xaq yahay kitaabkaasi. Falaa takshawu nnaasa, dadka ha ka baqina, wakshawnii, aniga un iga baqa. Walaa tashtaruu, hana ku iibsanin oo ha ku bedelanina biaayaati, aayadahayga, thamanan qaliilan, lacag yar, macnii adduunye yaroo adduunyadoo dhan baa thamanan qaliilan ah. Waman lam yaxkum, qofka aan wax ku xukumin, bima anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, oo wax kale oo aan Ilaahay soo dejin wax ku xukuma, fa ulaa'ika duulkaasi hum ulkaafiruun, iyaga ayuun baaba gaala ah. Alxukmu bigayri ma anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn haddii wax lagu xukumo, qaybina waa kufri akbar oo uu qofku diinta kaga baxayo, oo haddii uu xalaashado waxa uu ku xukumaya aan Ilaahay soo dejin, ama uu caqiideeyo inuu ka fadli badan yahayba wixii Ilaahay soo dejiyey, ama uu sharciga Ilaahay la siman yahay, ama uu waktigan la jaan qaadayo xukunka Ilaahay waktigan aanu la jaan qaadahayn, xaaladahaas oo dhan kufri akbara oo diinta uu qofki kaga baxaya ayay noqonaysaa. Haddii arrimaha xaaladaha aanay ahaynna waa kufrun duuna kufrin. Marka labadaba way ku jiraan halkan, fa ulaaika hum lkaafiruunta. Wakatabnaa calaa bani Israiil, wakatabnaa calayhim, wakatabnaa waxaanu ku qornaa, macni ku faral yeelna, calayhim dushooda, ay calaa bani Israa'iil, fiihaa Tawraad dhexdeeda, ana nafsa, in naftii, binafsi tuqtalu loo dilayo, binafsi nafta, naftii nafta loo dilayo, walcayna ishiina bilcayni ay tufqaw in loo ridayo bilcayni isha, haddii qof uu il ka rido qof kale in isha isha loo ridayo oo loo qisaasayo. Walanfa sankiina bilanfi ay yujdacu in loo jarayo bilanfi sanka. Waludunu dhegtiina biluduni ay tuqtacu in loo jarayo biluduni dhegta, hadduu qof dheg ka jaro isagana waa loo jaraya dhegtiisa. Wasina iligiina bisini ay tuqlacu in loo ridayo bisini iliga. Waljuruuxa ay wa ana aljuruuxa, waxa kaloonu ku faral yeelay dhaawacyadu, waljuruuxa ay wa ana aljuruuxa in dhaawacyadu qisaasun, qisaas ay yihiin oo macnihii la ysaga goynayo, yuqtasu fiiha idaa amkan, hadday suuragal tahay looga qisaasayo, sida gacantii, lugtii. Wixii aan qisaasteedu suuro gelayna fiihi alxukuumatu, xukuuma wax la yidhaahdo ayaaho waa la qadarayaa uun magteeda kolkaa.
Marka xukunkaa walow reer Bani Israa'iil ha lagu faral yeelo, ha lagu faro dushoode, fa huwa muqararun fi sharcina, sharcigeennana sidaasunbaa ku sugan. Faman tasadaqa, qofka sadaqadaysta, bihi qisaastii, fa huwa kaasi kafaaratu lahu, kafaara u yahayo dunuubtiisa qayb kamida lagaga dhaafaya kol haddii uu qisaastii iska cafiyey oo uu iska dhaafay. Fa huwa kafaaratu lahu, kafaaro ayay u tahay oo kii ku xadgudbay qofka ayaa lagaga dhaafaya dunuubtiisii barh kamida sadaqadaystay qisaastii iska cafiyey. Waman lam yaxkum, kaan wax ku xukumin, bima anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika duulkaasi hum aldaalimuun, iyaga ayuunbaa dhaalimiina. Dulmiga laftiisii baa dulmi weyn iyo dulmi yar oo usii kala kacaya sida kufriga oo kale. Labadaa xaaladood ee aynu sheegnay ayaanay kala marayaan. Waqafaynaa ay wa atbacnaa, waxaanu raacinay, calaa aahaarihim, raadadkoodii, ambiyada reer Bani Israa'iil raadadkoodii waxaanu raacinay aanu ka dabageynay, biciisa bni Maryama, Ciisihiina Maryama ahaa, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, dhamaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, kutubtii ka horreysay ayuunbuu sii sidiqayaa, waafaqsan yahay, min atawraati, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyo, min atawraati ah. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alinjiila, injiil, fiihi xaaluu dhexdiisa ahaaday kitaabka injiil dhexdiisa hudan, hanuun, wa nuurun iyo nuur, wa musadiqan iyo xaaluu yahay mid rumaynayo, sii dhamaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyo, min atawraati ah, wahudan hanuun xaaluu yahay, wamawcidatan iyo waano, lilmuttaqiina uu yahay weliba kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Walyaxkum, ha ku xukumeen, ahlulinjiili, injiil kuwa wehelkaay waxa ku xukumeen, bima anzala Allahu fiihi, wixii Ilaahay soo dejiyey, bima anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fiihi dhexdiisa waxa ku xukumeen oo dadka ha ku kala saareen. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu, kaan wax ku xukumin wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika duulkaasi hum alfaasiquun, iyaga ayuunbaa faasiqiina. Fisqiga laftiisii baa mid weyn oo diinta lagaga baxayo iyo fisqi yar kala ah, isaguna labada xaaladood ee aynu sheegnay ayay kala marayaan. Wa anzalnaa ilayka, waxaanu kugu soo dejinay, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah, bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya ama dhamaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo min alkitaabi ay min alkutubi, oo kutubtii ah. Al waa aljinsiya weyaan asha halkaa ku jirtaa. Wa muhayminan, mid makhraati ka ah xaaluu yahay, calayhi korkiisa, calayhi ay calaa maa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey. Muhayminkuna waa shaahidan wa xaakiman, isagoo makhraati ka ah oo xukumaya wixii isaga ka horreeyey. Calayhi ay calaa maa bayna yadayhi. Faxkum baynahum, dhexdooda ku xukum, bima anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic, hana raacraacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, camaa ay caadilan, adoo ka leexanaya, camaa kii jaa-aka ku yimi oo min alxaqi, xaqa ah. Likullin ay likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa, waxaanu u yeelnay oo minkum idinkaydin kamida, shircatan, shareeco, wa minhaaja, iyo dariiq cad oo ay raacaan oo diintooda ku saabsan, ay dariiqan waadixan fi ddiini yamshuuna calayhi. Walow shaaa Allahu, haddii Ilaahay dooni lahaana, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan waaxida, ummad qura oo calaa shariicatin waaxida ku sugan. Walaakin hase yeeshee liyabluwakum, ay faraqakum, wuxuu idin kala kaxay, liyabluwakum, si uu idinku imtixaamo, fiima aataakum, wixii idin siiyey. Ee fastabiqu lkhayraat, khayraadka u degdega, ilallahi, xagga Ilaahay ayuunbuu ahaaday, marjicukum, halkaa u noqonaysaan, jamiican, dhammaantiin. Fayunabiukum, wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aa isku khilaafsanaydeen ee aa isku maandhaafsanaydeen ayaa Ilaahay uu idinka warramayaa. Kuwa xaqa raacay ee camalka saalixaa sameeyey buu abaalmarin wanaagsan siinaya, kuwa baatilka raacay ee camalka xun sameeyeyna uu ciqaabaya. Wa an ixkum baynahum, ku xukun dhexdooda, bimaa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaahum, hawooyinkoodana ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, macnii kaa lumiyaan, ay an yudiluuka can bacdi maa anzala Allahu ilayka, wixii Ilaahay kuu soo dejiyey barhkii. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allahu, in Ilaahay doonaya uun, an yusiibahum, inuu ku rido, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar ka mida, barh ka mida inuu ku rido, macnihii masaa'ib uu ku rido dunuubtooda si ay keentay oo ay iyagu kasbadeen. Wa ina kasiiran, in badan oo min annaasi, dadka kamidina, Lafaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxa weeyaan, ay lakhaarijuuna can taacati illah. Afa xukma aljaahiliyati, ma xukunka jaahiliyada ayay yabquuna doonayaan? Istifhaam inkaariya weeyaan. Xukunka jaahiliyaduna sidii Xasanulbasri uu ku fasiray waxa weeyaan xukun kastoo aan ahayn xukunka Ilaahay. Man xakama bigayri xukmi illahi fa xukmu ljaahiliyati huwa, buu yidhi. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, ay laa axada axsanu min Allahi, Ilaahay xukman, xukunka, liqawmin duul yuuqinuuna, weliba yaqiininaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyayo, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina oo ha ka dhiganina alyahuuda wanasaara, yuhuudda iyo nasaarada, awliyaa, kuwo xigto ah oo aad u hiilisaan oo aad jeceshihiin. Awliyaa tunaasiruunahum wa tuxibuunahum, garab iyo gaashaan ha ka dhiganina. Bacduhum barhkood ba awliyaau bacdin, barhka kale ayay awliye u yihiin, xigta u yihiin. Mu'miniinta ma jecle, iyaga ayaa isjecel, cadaawadiina ayaanay u midaysan yihiin. Waman yatawallahum, qofka weli ka dhigta, xigta ka dhigta, macni iyaga jeclaaday u hiiliya. Alwalaana macnaheedu waa alxubu wannusra, uhiilinta iyo jeclaanta iyo garabsiinta. Qofka haddaba weli ka dhigta ee idinka idin kamidii, fa inahu isagu minhum, iyaga ayuu ka mid yihi. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, hanuunin maayo, alqawma alظaalimiin, duulka dhaalimiinta ah. Marka waxaa laynagu waajibiyey muwaalaat almu'miniin, mu'miniinta inaynu jeclaano, u hiilino, walbaraa'ata min almushrikiin, gaaladana beri aynu ka noqono, macnihii la naco, cadow laga dhigto. Haddii uu qofku gaalada u jeclaanayo, u xidhiidhinayo liajli diinihim wa ictiqaadihim, diintooda iyo caqiidadooda awgeed, waxay noqonaysaa almuwaalaat almukhrija min almilla, si uu diinta kaga baxayey ee uu islaamnimadaba dibadda kaga noqonayay. Fataraa, waxaad arkaysaa, aladiina kuwii fii quluubihim maradun, quluubtooda xanuunku uu ku sugnaa, macnii shirkiga iyo shakiga iyo nifaaqu quluubtooda uu jiifay, ayaad arkaysaa, yusaaricuuna, xaalay u degdegayaan, fiihim ay fii muwaalaatihim, jeclaanta gaalada iyo xidhiidhintooda. Yaquuluuna, xaalay odhanayaan, waa xaalun thani, xaalay odhanayaan: nakhshaa, waxaanu ka baqaynaa. Way cudurdaarasay ka dhiganayaan hadalkan. Nakhshaa, waxaanu ka baqaynaa, an tusiibanaa, inay nagu dhacdo, daa'iratun, balaayada wareegaysaa, deedna gaaladan aanu sidaa u jeclaanayna. Facasa Allahu, waxa Ilaahay xaqiiq ku yahay, an yatiya bilfatxi, inuu keenayo fatxiga, nasriga macnihi inuu keenayo fatxiga, nasrigii baa laga wadaa, iyo diintiisa inuu muujiyo, aw amrin, ama uu keenayo amar, min cindihi, agtiisa ka ahaaday, oo munaafiqiinta lagu fadeexadinayo. Fa yusbixuu, ay ahaadaan kolkaa, calaa ma asaruu, wixii ay ku qarsadeen, fii anfusihim, nafooda, naadimiina, kuwa ka murugooda kolka la fashiliye, la fadeexadiyo. Wayaquulu aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey waxay odhanayaan: haaulaai, kuwaasi ma kuwiiba, aladiina kuwaas oo aqsamuu billahi, Ilaahay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaarahoodu inta ay taag leedahay waxay ku dhaarteen, innahum lamacakum, inay maciina yihiin. Xabitat acmaaluhum, acmaashoodii way burtay, fa asbaxuu, waxay ahaadeen, khaasiriina, kuwa khasaaroobay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, man yartada, qofka ridooba oo minkum, idinkaydi kamida, can diinihi, diintiisa ka ridooba ee ka noqda, fasawfa, mar dambaa, ya'ti Allahu, Ilaahay uu keenayaa, biqawmin, duul, duul kaloo macnihii lagu bedelayo. Faadaa fasawfa ku jirtaa waaqicatun fi jawaabi shardi baa la yidhaha, jawaabtii shardiga ayay dhacdayoo haddii macnihi aad diintiina ka ridoodaan oo ka noqotaan, fa ina dalika laa yaduru Allaha shay-a, Ilaahay waxba arrinkaasi yeeli maaye. Ilaahay wuxuu keenayaa biqawmin, duul, yuxibuhum, Ilaahay uu jeceliyo, wayuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel. Adillatin, duulkaasoo u dabacsan, u dhibirsan, cala almu'miniina, mu'miniinta. Adilla waa ruxamaaa bihim, mu'miniinta ayay u naxariisanayaan, u dabacsan yihiin. Acizatin, oo ku adadag, cala alkaafiriina, gaalada. Yujaahiduuna, kuwaasoo ku jihaadiya, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Walaa yakhaafuuna, kana baqi maayaan, lawmata laa'im, mid canaanta canaantii. Dalika, kaasi tilmaamaha lasoo sheegay, fadlun, fadlullahi, fadligii Ilaahay weeyaan, oo yuutiihi, wuxuu siinayaa, man yashaau, cidda uu doono. Wallahu, Ilaahay, waasicun, mid fadligiisu uu ballaadhan yahay weeyaan, caliimun, oo cilmi badan. Inamaa waliyukum, weligiinu wuxuu ahaaday uunka hiiliyihiina ahi ama gargaarihiinu waxa weeyaanu Allahu, Ilaahay, warasuuluhu, iyo rasuulkiisa, waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey. Aladiina, kuwaasoo mu'miniintaasoo, mu'miniinta laga sii nacteenaya, Muuminiintaasoo yuqiimuuna salaata, salaada oogaya, wayu'tuuna zakaata, zakadana bixinaya, wahum raakicuun, wahum iyagoo raakicuuna ay khaadicuuna, khuduucsan oo Ilaahay u khuduucsan. Ila iyagoo rukuucdii ku jiro, salaadii ku guda jira, zaka bixin maayaane. Raakicuuna macnaheedu waxa weeyaanu ay khaadicuuna lilah. Marka wilaayat llahi tudraku biliimaani waltaqwa, iimaanka iyo taqwadaasaa lagu gaadhaa wilaayada Ilahay, qofku inuu weli Ilaahay noqdo. Waman yatawala Allaha, qofka Ilaahay weli ka dhigta, warasuulahu iyo rasuulkiisa, iyo waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, fa huwa bixizbi illahi bay ka dhiganta, xisbiga Ilahay buu kaasi ka mid yahay, ciidanka Ilahay. Fa ina xizba Allahi, xisbiga Ilaahay, hum lqaalibuun, iyaga ayaa kuwa qaalib noqonaya, guulaysanaya, gacanta sare yeelanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, ha ka dhiganina macnihi, aladiina kuwa ittakhaduu diinakum, diintiinii ka dhigtay, huzuwan, dheeldheel, ay mahzu'an bihi, wax lagu dheeldheelo ka dhigtay, walaciban iyo ciyaar, min aladiina oo kuwii kamida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum iyo horti, min qablikum horti, walkufaara, gaaladiina ha ka dhiganina, aladiina itakhaduudii horey ku cadfantay, walkufaara, gaaladiina ha ka dhiganina, awliyaa, xigto. Kuwaa diintiinii wax lagu dheeldheelo iyo ciyaaro ka dhigtay ahlu kitaabka kamida iyo kufaarta kaleba xigta ha ka dhiganina kuwa aad jeceshiin oo aa uhiilisaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin, haddii aa mu'miniin tihiin. Waidaa naadaytum, haddii aa u dhawaaqdaan, ila salaati, salaada xaggeeda oo macnihii u aadaantaan, ittakhaduuhaa, waxay ka dhiganayaan salaadii huzuwan, wax lagu dheeldheelo, walaciban iyo ciyaar. Salaadii bay sidaa ugu dheeldheelayaan oo ugu ciyaarayaan. Waa kuwa shaydaanka raacay tilmaamihiisa oo shaydaanku waa ka aadaanka kolku maqlo carara isaga oo weliba naqa sii daynaya kaanu aadaankaa u maqal. Atbaacu shaydaanna waa sidaas oo kale oo kolka salaada u dhawaaqdaan ee salaada u aadaantaan dheeldheel bay ka dhiganayaan iyo ciyaar ciyaar. Dalika kaasi wuxuu dhacay biannahum qawmun, inay yihiin duul awgeed, laa yacqiluuna, aan waxba fahmayn oo aan caqli lahayn. Ile caqliga wanaagsan waa caqliga xaqa garanaya, Ilaahay garanaya. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ahlalkitaabi, kuwa kitaabka u ehelka ahow, hal tanqimuuna mina, miyaa nagu nacaysaan, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay mooyaane, billahi Ilaahay, wamaa unzila ilayna, iyo wixiina lagu soo dejiyey, wamaa unzila min qablu, iyo wixii la soo dejiyey, min qablu, hore loo soo dejiyo, macnihi kutubtii hore weeyaan. Wamaa unzila ilayna, wixiina lagu soo dejiyey ayaanu rumaynay oo Qur-aanka, wamaa kiina inaanu rumaynay awgeed un baa nagu nacaysaan, unzila lasoo dejiyey, min qablu hore, wa ana aktarakum faasiquun, iyo in badankiinu aatiin kuwa faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay, sidaasaa noo nacaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa, hal unabiukum, ma idinka warramaa, bisharin min dalika, bisharin mid ka shar badan, min dalika kaa aad noo malaynaysaan wax ka shar badan ma idinka warramaa? Bisharin taasina waxaa la yidhaahdaa waa min baabi isticmaali afcaali tafdiil, afcalu tafdiil baa la isticmaalay fi ma laysa fi طarafi alaakhari mushaaraka, dhinaca kalena weliba lama wadaago ayaa loo isticmaalaya, iyaga ayaa lagu qancinaya. Masuubatan, xagga abaalmarinta ka shar badan, cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Masuubatan waa tamyiiz waxa la yidhaahdo. Man huwa isagu, man mid weeyaan, waa khabarun limubtadain maxduuf taqdiiruhu huwa. Man mid weeyaan kaa ka shar badani lacanahu llahu, Ilaahay nacdalay. Man ay huwa isagu man mid weeyaan lacanahu llahu, Ilaahay nacdalay, waqadiba caleyhi, wuu cadhooday, wajacala uu ka yeelay, minhum qaar ka mida, alqiradata, daanyaro, walkhanaasiira iyo doofaaro, oo inta gebigoodiiba la bedelaa daanyaro iyo doofaaro laga dhigay. Wa cabada taaguut, ay wajacala minhum man cabada taaguut, wuxuu ka dhigay qaar ka midana kuwa taaguutka caabuda. Wa cabada taaguut, ay wajacala minhum man cabada taaguut. Ulaa'ika kuwaasi waa yuhuudiye, sharun, iyaga ayaa shar badan, makaanan, xagga boos ahaan iyo meel ahaan iyagaa shar badanoo waxaa noo malaynaysaan ka shar badan, mima tadunnuuna bina. Wadalluu, iyagaa baadinimo badan oo lumid badan, can sawaa'i sabiil, jidka bartankiisa iyaga ayaa ka lumay oo weliba dalaalkoodu uu fog yahay. Waidaa jaa-uukum, haddii ay idin yimaadaan, waa munaafiqiinta yuhuuddu, qaaluu waxay odhanayaan, aamanaa, Ilahay baanu rumaynay, waanu ku rumaynay Nebi Maxamedow. Waqad dakhaluu, walxaal qad dakhaluu ay la soo galeen, bilkufri, gaalnimadiina ay la soo galeenoo kolkay leeyihiin muuminiin baanu noqono, diintii baanu soo galay, gaalnimadoodiina way la soo galeenoo qul qalbigay ku haystaan gaalnimadii. Wahum iyagu qad kharajuu bihi, waanay la baxeen oo marnaba gaalnimadii qalbigoodii kamay zuuline, way la soo galeen iimaankan ay sheeganayaan gaalnimadii.
Haddana way la baxeen oo qalbigay mar walba ku haysteen gaalnimada. Wallahu aclamu, Ilaahay baa ku cilmi badan, bimaa kaanuu yaktumuuna, waxay ahayn kuwa qariya. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kasiiran, in badan oo minhum iyaga ka mid a, yuhuudda ka mid ah, oo yusaaricuuna u degdegaya filismi, dembiga, walcudwaani iyo xadgudubka, wa aklihim usuxta, iyo cunidooda xaaraanta ay cunayaan. Asuxt waa alxaraam. Labiisa maakii baa xumaaday kaanuu ahaan yacmaluuna kuwa sameeya. Lawlaa yanhaahum, ay hallaa yanhaahum, may u diidaan alrabbaaniyuuna, kuwa rabbaaniyiintahay, culimada dadka cilmiga ku rabaynaya, walaxbaaru iyo culimadu may ka reebaan can qawlihim ulisma, hadalkooda ay dembiga ku hadlayaan, wa aklihim usuxta, iyo cunistooda ay xaaraanta cunayaan. Labiisa maakii baa xumaaday kaanuu ay ahayn yasnacuuna kuwa sameeya. Culimadaasi oo waxay ka tegeen annahya cani lmunkar, inay munkarkaa ka reebaan. Wa qaalat ilyahuudu, yuhuuddii waxay yidhaahdeen, yadullaahi, gacanta Ilaahay, maqluula, mid la xidhay weeyaanoo maxbuusatun can ilinfaaq, wax bixintii bay ka xabisantahay bay yidhaahdeen. Oo abaaro iyo wakti adag baa soo maray, dabadeedna waxay yidhaahdeen kol haddii abaartani nagu dhacday Ilaahayba waa bakhaylba oo gacantiisu way xidhantay. Gullat aydiihim, gacmahooda ayaa la xidhay. Waa khabar ama waa habaarbo. Gullat aydiihim, gacmahooda la xidho. Gullat aydiihim, gacmahooda ayaa la xidhay. Walucinuu, waana la nacdalay, bimaa qaaluu, waxay yidhahdeen sababtiisaana lagu nacdalay. Gacmahooda la xidho. Yuhuuddu waa ashaddu nnaasi jamcan lilmaal wa mancan lilcataa, waa dadka ugu hanti urursi badan uguna bakhaylnimo badan adduunyada. Bal iskaba dhaafay, yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, kuwo fidsan weeyaan, yunfiqu kayfa yashaa, siduu doono ayuu wax u bixiyaa. In Ilaahay laba gacmood loo sugayana aayaddu way inoo faa'iideynaysaa. Gacmihiisaasina waa gacmo isaga u cuntama oo aan la mid ahayn gacmaha makhluuqa. Sidaasaynu Ilaahay ugu sugaynaa gacmihiisa min gayri tamthiil walaa takyiif walaa tactiil. Walaa yaziidanna, wuxuu u ziyaadinayaa oo u ziyaadinayaa, kasiiran minhum, in badan oo iyaga kamida, maa unzila ilayka, wixii lagaaga soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaa, waxa uu u ziyaadinayaa tugyaanan, xadgudub, oo kufran iyo gaalnimo. Wixii in badan oo yuhuudda ka mid a waxyigaa lagugu soo dejiyey xadgudub iyo gaalnimo buu sii ziyaadinayaayo, markastoy ka gaaloobaan gaalnimadii unbay sii siyaadsanayaan, xadgudubkii bay sii siyaadsanayaan. Wa alqaynaa baynahum, dhexdooda waxaanu ridno aan ku tuurnay, alcadaawata, cadaawad, walbaqdaa iyo nacaybsho, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame. Oo yuhuuddu iyaga ayaa isu colaadiyo isu neceb. Kullamaa awqaduu, mar kastoo ay huriyaan, naaran, dab, lilxarbi, dagaal awgii ay dab u shidaan, adfaaha Allah, Ilaahay baa baktiya. Oo dabkaa baxaya adduunyada ka baxaya dagaalkaa inta badan yuhuudda ayaa hurisoo shida, Ilaahay baa se baktiya. Wayascawna fi lardi, dhulkii bay u sacayayaan u ordayaan, fasaadan, fasaad ula ordayaan. Wallahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa dhulka kharibee fasaadiya. Walow ana ahla alkitaabi, haddii ahlulkitaabku, aamanuu, ay rumayn lahaayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa, wataqow, Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum, waxaanu ka dhaafi lahayn, sayi'aatihim, xumaantooda, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciim, beeraha barwaaqada ayaanu gelin lahayn. Laazalnaa canhum almaxduur wala xasalnaahum almaqsuud, waxa ay ka baqayaan ay ka feejigan yihiinna waanu ka ilaalin lahayn, waxa ay doonayaanna waanu siin lahayn. Walow annahum, haddii iyagu, aqaamu tawraata, ay oogi lahaayeen Tawraat, macnihi ku camal fali lahaayeen, walinjiila iyo Injiil, wamaa unzila ilayhim, iyo wixii lagaga soo dejiyey, min rabbihim, xagga Rabbigood, waa Qur-aanka, laakaluu, waxay wax ka cuni lahaayeen, min fawqihim, xaggooda sare oo samadaa lagaga soo dejin lahaa barakadeeda, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana waxbay ka cuni lahaayeenoo barakadii dhulkana waa loo soo saari lahaa. Minhum, ahlulkitaabka waxaa kamida, ummatun, ummad, muqtasidatun, dhexdhexaada, ay muctadilatun, laa gaaliyatun walaa jaafiya. Marka maqaamaadka iyo darajooyinka ahlulkitaabka aliqtisaad, dhexdhexaadnimadaasaa u sarraysa. Ummaddanna waa darajada dhexe oo saabiqun bilkhayraat waa ummaddan u sarraysa. Muqtasidkuna waa darajada dhexe, zaalimun linafsihi ayaa darajada u hooseysa ah. Muuminiintu waa saddexdaa darajo, laakiin ahlulkitaabku waa laba darajo un, muqtasida iyo zaalimun linafsihi. Saabiqun bilkhayraat iyagu ma laha. Waa meelaha ay ummadani ummadii hore kaga fadli badantay. Wa kathiirun minhum, in badanoo iyaga kamidi, saa waxa umaaday, maa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Yaa ayuha arasuulu, aayaddani waxa ay soo degtay mar nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu geed hoos seexday, deedna nin intuu yimi seeftiisii uu kala baxay, deedna isagoo hurdow seeftii dul qabto uya iga kaa celinaya.
Dabadeedna uu nebigu ku yidhi Allah ee sababta ay ka dhacday. Deedna nebigu uu qaata, uu yidhi yaa aniga kaa celina, ninkii yidhi kun khayr aakhir, mid seefta qaata kii ugu wanaagsanaa noqo, iga daa. Oo nebiga sidaa seef loola baxay ayaa aayaddani soo degtay. Intii aana aayaddani soo degtay ee soo degina nebiga waa la ilaalin jiro oo wuxuu lahaa gaadh. Kolka aayaddani ay soo degtay, Ilaahay baa ka xil qaaday gaadhka. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkiiyow, balliq, gaadhsii dadka, maa unzila ilayka, wixii lagaaga soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga. Oo rasuulka gaadhsiin baa saaran, min Allahi arisaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Ilaahay xaggiisa risaaladii baa ka ahaanaysa iyo fariintii, rasuulkana gaadhsiintii buu leeyay, inaguna uu hogaansankii risaalada aynu hogaansano. Wain lam tafcal, haddii aanad samaynin sidaa, famaa ballagta, maad gaadhsiin dadka, risaalatahu, fariintii Ilaahay. Wallahu, Ilaahay, yacsimuka min annaasi, mid kaa ilaalinaya weeyaan dadka. Yacsimuka, mid kaa ilaalinaya weeyaan, min annaasi, dadka. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, hanuunin maayo, alqawma alkaafiriin, duulka gaaloobay. Adigu gaadhsii uun fariintaa lagu soo dhiibay, hanuuninta Ilaahay baa shuqul ku leh. Yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, laysa calayka hudaahum, waa kii aayaddu ahayd. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka oo ehelkaahow, lastum calaa shayin, lastum maydaan ahanin, calaa shayin, kuwa wax ku sugan, shay dushii kuma sugnidin oo diinta ka mid ah. Lastum calaa shayin min addiini bay ka dhigan tahay, wax diinta ka mida kuma sugnidin. Xataa tuqiimuu, ilaaha oogeysaan, macnii ku camal falaysaan, xataa tacmaluu bay ka dhigan tahay, altawraata, Tawraad, walinjiila iyo Injiil, wamaa unzila ilaykum, iyo wixii laydinka soo dejiyey, min rabbikum, xagga Rabbigiin, waa Qur-aanka. Walayaziidanna, waxa uu ziyaadin oo u ziyaadin, kasiiran minhum, in badan oo iyaga ka mid a, maa kii unzila ilayka lagaaga soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga wixii lagaaga soo dejiyey wuxuu u ziyaadinayaa in badan oo ka mid a, tuqyaanan, xadgudub, wa kufran, iyo gaalnimo. Halkay ka faa'iidaysan lahaayeen oo ku hanuuni lahaayeen, mar kastoo waxyuu soo degaba way ka gaaloobayaan, gaalnimadii iyo tuqyaankii unbay sii ziyaadsanayaan. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaaloobay. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, waa dadka iyagu muslimiinta ahaa, waladiina haaduu, iyo kuwa yahuudoobay, wasaabi'uuna, iyo saabi'iinta kuwa laydhaha. Saabi'iintuna waa kuwa diin ka baxee diin kala galay, min diinin liaakhar, alkhaarijuuna min diinin liaakhar, waa dadka bilaa diinta awun, aladiina laa diina lahum. Wanasaara, iyo nasaarada. Man aamana billahi, ka Ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhir, iyo maalinta dambe, wa camila saalixna, camal fiican sameeya, falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda may ahanin, walaa hum manay ahanin, yaxzanuuna, kuwa murugooda. Waa intii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan lasoo dirin. Intii laakiin Nebi Maxamed lasoo diray caleyhi salaatu wasalaam, yuhuudnimada iyo qofka saabi noqda iyo nasaara waxaas ma shaqaynayaan. Waxaa la doonaya qofku inuu mu'min noqdo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu raaco, uu ku dabafayro. Laqad akhadnaa, dhab ahaan waxaanu qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, ballankii reer Bani Israa'iil. Wa arsalnaa ilayhim rusulan, rusulna waanu usoo dirnay. Kulamaa jaa'ahum, mar alla marka uu yimaado. Kulamadaasi darfun lizamaani almaadi baa la yidhahdaa, yadullu cala takraar, celcelin buu faa'iideynayaayo. Waa mar kasta, mar alla marka jaa'ahum rasuulun, rasuul u yimaado, bimaa midna ula yimaado, laa tahwa, ay laa tashtahi, aanay doonayn, anfusuhum, nafoodu. Fariiqan, qayb rususha ka mida, kadabuu, way beeniyeen, wa fariiqan, qayb rususha ka midana, yaqtuluuna, way laynayaanoo macnii way laayeen, sida Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye. Waxasibuu ay wadanuu, waxay maleeyeen, anlaa takuuna fitnatun, inaanay ahaanayn imtixaan, imtixaan inaanu dhacayn bay u qaateen. Fitnatun ay balaa-un waktiba. Facamuu, way dhalaadeen oo xaqii bay ka indhabeeleen, wasamuu, waanay dhagabeeleen oo xaqii bay ka dhagabeeleen. Uma deedna taaba Allahu calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Uma dabadeedna haddana toobadii may daa'imine, way rogeenoo camuu, way indhabeeleen oo xaqii bay ka indhabeeleen. Wasamuu, way dhagabeeleen oo xaqii bay ka dhagabeeleen. Camuu cani alxaqi wasamuu cani alxaqi kasiirun minhum, in badanoo iyaga ka midi. Wallahu, Ilaahay, basiirun, mid arkaya weeyaan, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Laqad kafara aladiina, dhab ahaan way gaaloobeen kuwii qaaluu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, huwa almasiixu bnu Maryam, waaba almasiixu bnu Maryam, waa Nebi Ciiseba. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi, waa Nebi Ciise, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbakum, Rabbii oo Rabbigay ah, wa rabbakum, iyo Rabbigiin. Inahu shaaniya man yushrik billahi, qofka Ilaahay u shariik yeela, faqad xarama Allahu caleyhi, Ilaahay wuxuu ka xarimay, aljannata, jannada, wama'waahu, hoygiisuna annaaru, naar weeyaan. Wamaa lilaalimiina, dhaalimiintana umuu sugnaan, min ansaar, kuwa u hiiliyaa umay sugnaan. Laqad kafara aladiina, dhab ahaan kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, haalisu halaata, Saddex mid saddexeeye weeyaan, saddex buu saddex ku yahay, ka saddexeeye uu yahay oo Nebi Ciise iyo hooyadii iyo Ilaahay, saddexdaa ilaah weeyaan bay yidhaahdeen ilaahyadu. Marka Ilaahay waa thaalithu thalaatha, saddex mid saddexeeye weeyaan, waa Nebi Ciise iyo hooyadii iyo Allah. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa mu ahaanin ilaa ilaahun waaxid, ilaah qura mooyaane, Allah qura mooyaane, macbuud qura weeyaan isagu ka xaqa lagu caabudaa. Wain lam yantahuu, haddaanay ka hadhin oo ka joogsan waxa ay samaynayaan, camaa yaquuluuna waxay odhanayaan, layamasanna waxa taabanaya oo taabanaya aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo minhum iyaga kamida cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul. Afalaa yatuubuuna, miyaanay u toobad keenayn ila Allahi Ilaahay? Istifhaamu tawbiikh weeyaano. Waxaa halkan aynu ka faa'idaysanaynaa albaabka tawbadu maftuux inuu yahay oo cid walba loo furay ilaa qiyaamuhu intuu ka dhacayo, ilaa qofka intaanay naftu xawlalmariidka soo gaadhin albaabka tawbadu inuu cid walba u ballaqan yahay, oo xataa kuwa nasaarada ee yidhi ilaahyadu waa saddex ayaa haddana toobad loogu baaqaya. Afalaa yatuubuuna, miyaanay u toobad keenayn ila Allah Ilahay, wayastakfiruunahu oo dembi dhaaf aanay weydiisanahayn. Wallahu Ilahay kafuurun mid dembi dhaafis badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Malmasiixu ibnu Maryama, Masiixii ina Maryama ahaa mu ahaanin, Nebi Ciise mu ahaanin, ilaa rasuulun rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat ay qad madad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rusushii ay tagtay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqa mid runbadana ah weeyaanoo kasiiratu sidqi qawlan wa ficlan, mid runteedu ay badan tahay weeyaan qowlka iyo ficilka intaba. Waxaa aayaddu aynoo faa'iideynaysaa inaanay nebiyad ahayn kolkaa Maryami, Nebi Ciise hooyadii. Ibnu Xazmi isagu wuxuu yidhi nebiyad bay ahayd iyo culimo kaleba, laakiin darajooyinka dumarka waxaa sidiiqa baa u sarraysa, nebinimo iyagu ma gaadhaano. Nebinimada Ilaahay wuxuu yeelay fi rijaali ragga. Aayad kale waa kii Ilahay yidhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Kaana waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadii yaakulaani tacaam, kuwa cunaa cuntada. Qof cunto u baahan si uu u noolaadaana dee ilaah ma noqdo, laa yakunu ilaahan man yaxtaaju ila acaami liyaciish. Undure kayfa nubayinu lahum, si aanu sida aanu ugu cadaynayno alaayaati aayadaha. Uma andur dabadeedne anaa yuufakuun ay kayfa yusrafuun, sida loo leexinaya xaqa looga duwayo. Qul waxaad tidhaahdaa tacbuduuna ma waxaa caabudaysaan min duuni illahi Ilaahay sokadii maa laa yamliku lakum waxaan idiin hananayn daran dhib walaa nafca iyo dheef, dhib iyo dheef midna aan idiin hananayn. Allihii dhib iyo dheef ba isagu hayeyna waa ka tegaysaan oo cibaadadiisii baa ka jeesanaysaan oo cid kalaa la caabudaysaan. Wallahu Ilaahay huwa samiicu ka maqalka badan weeyaan lijamiici alaswaat biikhtilaafi allugaat calaa tafanuni alxaajaat, codadka oo dhan maqlaya, luqaadka kala duwan, baahiyaha kale jaadka, alcaliim ka cilmiga badan weeyaane bialdawaahiri walbawaatini walgaybi washahaada, wax muuqda iyo wax qarsoon intaba og. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka u ehelka ah waa Yuhuud iyo Nasaaro, laa tagluu ha ku xadgudbina fii diinikum diintiina hayra alxaqi ay guluwan hayra alxaq, guluwi aan xaq ahayn, macnihii xaqa ha khilaafina weeyaano xadgudub ha samaynina. Hayr alxaqina waxaa loo leeyahay waa sifa kaashifaa la yidhaahdaayo, guluwigu marnaba xaq ma noqdeen, mar kasta guluwigu waa waxaan xaq ahayn oo xaqii khilaafsanuun. Laa tagluu ha ku xadgudbina fii diinikum diintiina hayra alxaqi ay guluwan hayra alxaqi, xadgudub aan xaq ahayn, macnii xaqa ha khilaafina oo xadgudub ha samaynina weeyaan. Walaa tattabicuu ha raacraacina ahwaaa qawmin, duul hawooyinkood, qad dalluu duulkaasoo lumay min qablu hore, oo waa dadkoodii hore oo guluwgoodii bay ku lumeen. Waa dalluu kasiiran in badanna lumiyey oo dadka ka mid ah. Wadalluu ka lumay can sawaa'i sabiil, jidka bartankiisii waddadii xaq ahayd bay ka lumeen. Jamacuu bayna aldalaali waalidlaal, iyana way lumeen dadkiina way lumiyeen. Lucina aladiina kuwii waa la nacdalay oo naxariista Ilaahay baa laga fogayey, kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, calaa lisaani Daawuuda, carabkii Nebi Daa'uud baa lagu nacdalay oo Nebi Daa'uud ayaa habaaray. Wa Ciisa, wa Ciisa bni Maryama, Nebi Ciise carabkiisa ayaa lagu nacdalay. Daalika kaasi wuxuu u dhacay sababtaas, waxay u dhacday arrintaasi nacdashaasi bimaa casaw, macsiyada ay sameeyeen awgeed. Baadaasaa sababiyo ay bisababi cisyaanihim, macsiyada ay sameeyeen awgeed, Ilahay iyo rasuulkiisii ay caasiyeen. Wa kaanuu waxay ahaan yactaduuna kuwa xadgudba. Ibnu Cabaas waa ki yidhi lucinuu fi tawraati wa fi linjiil wa fi zabuur wa fi lfurqaan, intaba waa lagu nacdalay. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin munkar Munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen, macnihi qayb kamidii ay sameeyeen. Markaa facaluuhu munkarkaa laga sii sifaynaya, nactun limunkar, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen, facalahu bacduhum bay ka dhiganta, qaar kamid aa sameeyey. Labiisa maakii baa xumaaday kaanuu ahayn yafcaluuna kuwa sameeya. Taraa waxaad arkaysaa kasiiran in badan oo minhum iyaga ka mid a, munaafiqiinta ka mid a, amaba minhum yuhuudda ka mid a, oo yatawallawna aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay xidhiidhinaya oo jeclaanaya oo awliye ka dhiganaya. Labiisa maakii baa xumaaday qadamat lahum ay u hormarisay anfusuhum nafahoodu an sakhida allahu calayhim, waxa weeyaan kaa ay hormarisay an sakhida allahu calayhim, in Ilaahay uu cadhooday korkooda, wa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan. An sakhida allahu masdarkaa muawalka halkaa ku jira ayaa fii maxalli rafci mubtadaa mu'akhara. An sakhida allahu waxaa xumaaday, labiisa maakii baa xumaaday qadamat lahum anfusuhum nafahoodu ay hormarisay, an sakhida allahu baa xumaatay in Ilaahay uu cadhooday calayhim korkooda, wa fi lcadaabi cadaabka dhexdiisana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan. Walaw kaanuu haddii ay ahaan lahaan yuuminuuna billahi kuwa Ilaahay rumeeya, wanabiyi iyo nebiga, wamaa iyo kii unzila ilayhi lagu soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa iyo kii unzila lagu soo dejiyey ilayhi ay ila nabiy, ma itakhaduuhum kamay dhigteen gaaladaa awliyaa xigto, garab iyo gaashaan kamay dhigteen. Walaakina hase yeeshee kasiiran minhum in badan oo kamidi faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeyaano. Shardu wilaayati illahi an laa yatakida acdaa Allahi awliyaa, inuu qofku Ilaahay weli u noqdo shardigeedu waxa weeyaan an laa yatakida acdaa Allahi awliyaa, cadowga Ilahay inaanu xigto ka dhigan, garab iyo gaashaan inaanu ka dhiganin. Walaw kaanuu yuuminuuna hadday ahaan lahayn kuwa rumeeya billahi Ilaahay wanabiyi iyo nebiga iyo wamaa kii unzila lagu soo dejiyey ilayhi nebiga, ma itakhaduuhum kamay dhigteen awliyaa awliyo, oo waanay rumaysnayn dee Ilaah iyo nebiga iyo waxyigaanay si dhaba u rumaysnayn. Walaakina hase yeeshee kasiiran minhum in badan oo kamidi faasiquuna ay khaarijuuna can taacati illah, kuwa taacada Ilaahay ka baxay weeyaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
إن القرآن.